Shirkadda Global Tech Solutions, loona soo gaabiyo GST, oo ka mid ah shirkadaha hormuudka ee sameeya adeegyada software-ada iyo mobile applicationska ee ka jira Somaliland, kana mid a shirkadihii maanta ka qayb galay shirka tiknolojiyadda Somaliland oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka xog warameen adeegyada kala duwan ee shirkadda GST bixiso. Khaalid Sheekh Maxamed, CEO-ga guud ee shirkadda GST, ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada shirkadoodu ay bixiso iyo sidoo kale software-ada ay sameeyaan, isagoona CEO-ga shirkadda Khaalid Sheekh Maxamed xusay in shirkadoodu ay adeegyo bilaash oo software ay siiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland oo ay baahi weyn u qabeen wasaaradahaasi. Waana kan Khaalid Sheekh Maxamed isagoo faahfaahinaya adeegyada kala duwan ee shirkadoodu qabato.
Waxaan nahay shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions. Waxaanu samaynaa softwareska iyo mobile applicationska oo run ahaantii aynu odhan karno dadku markay horta maqlaan industryga ama sectorkan ICT-ga waxay u qaataan shirkadaha isgaadhsiinta, balse qayb dhan oo run ahaantii ah oo waxyaalaha machineska aynu isticmaalno oo dhan, productska aynu isticmaalno, kamaradaha aad adeegsanaysaan, qalabka caafimaadka, qalabka waxbarashada lagu barto, qalabka sector kasta runtii oo nolosheenna ah, productskaanu samayno iyo adeegyadaanu qabanno waa u taabtaa. Haddii aad leedahay hodheel, system aad ku maamusho xisaabaadkaaga iyo lagu soo booking garaysto hodheelkaaga baad u baahan tahay. Haddii aad iskuul leedahay, waxaad u baahan tahay nidaam aad ku diiwaan geliso ardaydaada. Intaasiba systemyadaanu iyo adeegyadaanu qabanno ayay runtii ka mid tahay. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanaa public sectorka, adeega dowladdu ay u hayso dadweynaha inaannu fududayno oo ay hab la automate gareeyo oo computerized ah ay ku gaadho aakhirka, iyaduna operationskeeda iyo qaabka u shaqayso ay runtii ka dhigto qaab casriya oo dhaqaalaha runtii ay ku dhowrato wakhti fara badan oo kaga dhici lahaa waraaqaha iyo nidaamka runtii inta badan iska daba wareega ah. Run ahaantii system iminka wasaaradahan ula shaqeyno, sida wasaaradda gaadiidka oo kale, oonu runtii u sameynay ilaa toddoba system dhammaantood wada hadla oo wada shaqeeya, kana shaqeeya dhammaan xafiisyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ka shaqeyso. Toddobada system laba mooyaane shanta kale waanu contribution aanu dalka horumarkiisa iyo sectorkan horumarintiisa aan kaga qayb qaadanay ayay ahayd oo wax lacag la'aan ah. Runtii wax lacaga kamaanu qaadin. Markaan aragnay commitmentka kolley wasaaraddu ay leedahay, iyadoo kale ay xusin doonta wasaaradda maaliyaddu, Doctor Sacad Wasiirka nala joogo, iyaduna runtii isticmaalkeeda iyo adeegsigeeda ICT-ga iyo systemska ay automate gareeyeen shaqooyinka ay qabtaan runtii aad in loogu bogaadiyo runtii.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.